16 ka mid ah 167-dii arday ee bil ka hor lagu afduubtay agagaarka magaalada Gurbaguraaja ee deegaanka Oromada, iyagoo ka yimid jaamacadda Dhibeerkii una socday Addis Ababa, ayaa la sii daayey kadib markay waalidiintood shubeen lacag madax furasho ah oo lagu xidhay, sida ay laanta BBC ee Axmaarigu tebisay. Xubnahan 16-ka ah ee ay afduubayaashu sii daayeen oo ay 9 gabdhood ka mid yihiin ayaa la xaqiijinayaa inay eheladoodu ka shubeen lacag madax furasho ah oo 100,000 ilaa 500,000 oo bir u dhaxaysa, taasoo bangiyo kala duwan oo ay afduubayaashu calaamadsadeen loogu xawilay. Dhowr saacadood oo lug ah ayay xubnahan la soo daayey u socdeen magaalada Tulomilqi ee deegaanka Oromada oo ku dhow goobtii lagu hayay, halkaas oo ay shacabka degani ku qaabileen kadibna u gudbiyeen hay-adaha amniga, iyagoo maalin ka bacdi gaadhay Addis Ababa oo ay qoysaskoodii dib ula midoobeen. Ardaydan la soo daayey ayaa sheegay inay goobjoog u ahaayeen falal bahalnimo ah oo ay afduubayaashu kula kaceen qaar ka mid a ardaydii u afduubnayd, oo ay ka mid ahaayeen inay dhowr ku kufsadeen gabdhaha qaar, wiilna ay xabad madaxa kala dhaceen, iyagoo ku eedeeyey inuu been u sheegay oo qoyskiisa oo lacagaysan ku tilmaamay sabool, taasoo ay dib ka ogaadeen. Ardaydan lasoo madax furtay ayaa eheladooda u sheegay in laga howlgalo si 150-ka arday ee weli la haysto nolol looga soo badbaadin lahaa gacanta cadowga manaxaha ah, waxayna ka digeen inaan xoog loo isticmaalin maadaama oo ay raggaasi hubaysan yihiin.